Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan Mareykanka ayaa duqeymo culus waxay ku fuliyeen buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeya aan ka helayna waxa ay sheegayaan buraleyda Calmiskaad in duqeyntan si gaar ah uga dhacday toga lagu magacaabo Baalade oo ku yeelay Calmiskaad ee gobolka Bari. Khasaare lixaad ayaa lagu soo waramayaa in la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Daacish oo saldhig ku lahaa deegaankan ama togan. Inkastoo khasaaraha rasmiga aan la ogeyn, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in la duqeeyay saldhiggii ugu muhiimsanaa ee kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaada. Duqeyntan Mareykanku waxa uu sheegay in si weyn ay uga caawisay dowladda federaalk Soomaaliya oo bixisay macluumaadkan. Duqeymihii ugu dambeeyay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ayaa waxaa la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Daacish ee halkaasi ku sugnaa. Goobta la weeraray ama duqeynta laga fuliyey waxaa la sheegay in 70 kilomitir ay u jirto magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga maamulka Puntland ah. Duqeymahan waxay kusoo aadayaan iyadoo maamulka Puntland muddooyinka ugu dambeeyay si weyn hoos ugu dhigay howlgalladii ka socday buuraleyda Calmiskaad, kadib markii la sheegay in inta badan laga saaray goobihii muhiimka ah ee saldhigyada ay ku lahaayeen kooxda Daacish. Daacish waxay tilmaameen ama maamulka Puntland waxaa la tilmaamay in go'doon uu saaray, islamarkaana maalmaha qaarkood ay isku soo dhiibayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Mareykanka faahfaahin dheeraada kama uusan bixin khasaaraha ka dhashay, tirada dadka lagu dilay, madax iyo sidoo kale askar, laakiin waxa uu xaqiijiyay in la weeraray saldhigga lagu magacaabo Baalade oo togaasi ku yaal, islamarkaana ahaa saldhig muhiim ah oo muddooyinka ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland ay sahminaysay. Ugu dambeyn xalay ayaa dhulka lala sameeyey, sida ay tilmaameen saraakiisha maamulka Puntland. Saraakiisha maamulka Puntland waxay xaqiijiyeen in la duqeeyay togaasi, hase yeeshee khasaaraha ka dhashay waxay tilmaameen inay soo sheegi doonaan maalmaha soo socdo. Waxyaabaha kasoo kordha duqeymaha ka socda Calmiskaad halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.